Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagu xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillaah, meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allahu naxariista, qabriyadaha waasiciya, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maasha Allah, axbaabi fillah, waxaa wadaa suurad Qur-aanka Kariimka kamid ah oo haddii aad akhrisatid fawaaid aad ka helaysid, sidoo kale duco nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Insha Allah, axbaabi fillah, ka faa'iideysta. Sidoo kale waxaa rabaa inaan videoga ugu ducayno walaalaheen Falastiin. Maasha Allah, tabaarakallah, Qaza way guuleysatay. Inuu Ilaahay u siyaadiyo guusha, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu wado, inuu Ilaahay Yuhuudda iyo gaalada jabiyo iyo dhagartooda iyo balaayaday maleegayaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qabto, inuu Ilaahay guusha ugu wado ay gaareen. Maasha Allah, tabaarakallah, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale, axbaabi fillah. Ilaahay baa inoo sheegay: kam min fi'atin qaliilatan qalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Ayuu meeqa ayay koox awood leh koox masaakiina oo yar ay ka qaalib noqdeen buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa ujeedaan Israa'iil oo quwad iyo hubkii adduunka ugu casrisana ayagoo haysta, oo dowladay adduunka ugu quwadda weynaa ay garab u yihiin, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jabiyey. Waa ujeedaan, axbaabi filaah. Marka walaalaheen Falastiin aan u duceyno, gaalada dhagartooda inuu Ilaahay ka duwo, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala haddaba u guuleeyo, inuu Ilaahay ugu wado, inuu Ilaahay subxana wataala u siyaadiyo guusha, quwad iyo awood Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo diro. Salaadaha kadib, axbaabi filaah, qiyaamuleylka, xiliyada ducooyinka la aqbalo, markaa dikriga iyo khatmul Qur-aanka dhamaysid, aan u duceyno walaalaheen Falastiin, axbaabi filaah. Masaajidkii barakaysnaa ee Qur-aanka Kariimkana ku sheegay, arladii barakaysneed ambiyadii Ilaahay ku noolaan jirta ee qiimaha badnayd, axbaabi filah, aan u ducayno, aan in badan u ducayno walaalayaal inuu Ilaahay ku wado. Hadda gaaladii dhagartooda dhan way kusoo jeediyeen, axbaabi filah, way kusoo jeedaan. Ilaahay inuu quweeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala siday u guuleysteen, Ilaahay subxaanahu watacaala gaalada rucbi iyo argagax inuu Ilaahay ku rido, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidka barakaysan oo ay diideen in Ilaahay lagu caabudo ay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qabto. Walaalayaal, inuu guuleeyo reer Qasa Ilaahay subxaana watacaala, ardu Falastiin oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Yuhuudda ka qabto. Walaalayaal, aan u duceyno walaalaheen guusha weyn, maasha Allah, ay gaareena inaan u dabaaldegno. Dadka Soomaaliya social media way isticmaalaan, warar camal ma fiicna, waxaa fiican inay taageero ay helaan, axbaabi filaah. Insha Allah dadka wadankeeni hooyo ku nool oo sameyn kara macnihii mudaharaadyada sameyn kara, macnihii walaalahood barnaamij u sameyn karaa, ay macnihii ku taageerayaan, ha sameeyaan insha Allah. Waa Ilaahay subxaana watacaala inuu u wado ayaan rajeynaynaa. Farxad ayay inoo tahay dhammaanteen islaamka dhan inaan garab noqonana, axbaabi fillah. Waan macnihii rajeynayaa inaan u duceyno, annaga ducaayaan u awoodnaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu guuleeyo walaalayaal, mar walba u duceyno insha Allah. Sidoo kale waxaan guda gelaynaa, axbaabi fillaah, barnaamijka idiin soo diyaariyey maanta idin wada insha Allah. Suurad Qur-aanka Kariimka kamid ah, axbaabi fillah. Suuradan haddii aad akhrisato, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday markaad seexanayso, weliba nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii ugu dambeyso wax walba aad soo khatinto oo macnihii adkaarihii adkaaru nowm, sidoo kale Suuratul Mulki baa la akhristaa, aad soo akhriso kadib haddaa akhrisato waa Suuratul Kaafiruun. Markaad akhrisato, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa inahaa baraa'atu min ashirki ayuu dhahay. Waxaad ka bari noqonaysaa shirki iyo macnihii inaad Ilaahay subxana wataala u shariik yeesho, maadaama, axbaabi fillah, dadkeena Soomaaliyeed waxyaalo khaldan ka dhaadhacsan yihiin, macnihii dadka diinta si weyn oo u bartay oo macnihi caqiidadooda aysan dhisnayn la marin habaabinaya, axbaabi fillah, ayaan usoo qaatay suuradda Qur-aanka Kariimka kamid ah. Insha Allah ku dadaalo walaalayaa. Qof baa waxaa yiri iyo saan iyo ma fiicna, axbaabi fillah. Annaga waxaan haysano waxaa weeye sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabkana wax nolosheena ku salaysan wax walbe Ilahi subxana wataala wuxuu yidhaahday: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, shayna ugamaana tegin. Marka.
Waxaa fiican inaan sunnada Nabiga caleyhi salaatu wa Qur-aanka Kariimka aan ku dhaqano, si macnihii waxyaalaha khaldan iyo shakiga iyo shiikh baasaa yiri iyo maxaa sheeg waxaasaa la yiri in sidaa bari uga noqoto. Suuradan Qur-aanka Kariimka kamid ah ku dadaal markaa seexanaysa, adkaarta ugu dambeysa akhriso. Insha Allah wax walbe oo shaki iyo wax kaaga jira maskaxdaada Ilaahay subxaana watacaala wuu ka saaraya, walaalayaal, insha Allah. Maadaama maalmo dhaweyto la waday waxyaala khaldan oo caqiidada iyo macnihii waxyaala bidcaa la wadwaday, ma fiicna, walaalayaal. Waxaas inaa iska ilaalisaan waxyaalaha khaldan ayaa fiican, insha Allah. Saasa suuradan usoo qaatay, casharka mar horaan diyaariyey, ka faa'iideysta, axbaabi fillah. Sidoo kale ducadan, axbaabi fillah, idiin wado Nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay. Nabigu wuxuu dhaha: "Quuluu, dhaha, allahuma laka alxamdu wailayka mushtaka wa anta almustacaan walaa xawla walaa quwata ila billah." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducadan ku ducaysto. Ducadan wuxuu inoo sheegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ku ducaystay Nabiyullaahi Muuse caleyhi salaam markii Fircoon uu ceersanayo, oo Ilaahay subxaana watacaala badda uu u baneeyay meeshuu mari lahaa, oo Ilaahay badda u kala baray. Markaasuu ku ducaystay oo aayadihii Qur-aanka Kariimka ayuu wuxuu yiri, Qur-aanka Kariimka way ku sugan yahay, axbaab dee ducadan wuxuu dhahay: "Allahumma laka, Ilaahu adaa mahad iskale, adiga ayaan kuu sheegtay, adiga ayaana gargaaro ah, adiga ayaa xeelad iyo quwad iskale. Ilaahay, anigu xeelad iyo quwad aan isku badbaado Ilaahu mali." Marka ducadan, walaalayaal, waxaa la akhrisan karaa, insha Allah commentigana kugu soo qorayaay. Markaa ducada dhammaysato, markaa ducaysanayso, af Soomaali haddaa ku ducaysanayso, haddaa Carabi ku ducaysan, markaa ducada dhammaysato, haddaa sujuud ku ducaysanaysid xataa, hadda kahor waa kasoo hadalnay in sujuuda ducooyinka sidoo kale xasbunallah sayu'tiina Allahu min fadlihi 40 jeer in la dhaho, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin in 40 jeer ducooyinka lagu ducaysto. Haddii aad kari weyda, ragcadaha u kala qaybi, sujuudaha u kala qaybi. Marka ugu dambeysa ku khatin ducadan: allahuma laka alxamdu wailayka mushtakaa wa anta almustacaan walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Macnihii ugu dambeysay ku khatin ducada ayaa lagu khatimaa, waayo Nabiyullaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam wuu ducaystay in badan, balse markii Ilaahay saa badda ugu kala baray buu ducadan ku ducaystay oo dhaha: "Ilaahayow, adaa mahad iskale, adiga ayaan kuu sheegtay, adiga ayaana i kaalmeeye ah oo kaalmeeye, xeeladii quwad aniga malihi." Allahu akbar. Marka walaalihi, waa saas, kulligeen fuqaraa ilallah baa Ilaahay baa uda baahannahay. Waxaana fiican mar walba inaan arrimaheena Ilaahay u bandhigano, maasha Allah. Marka oo mar walba gacmaha hoorsana, axbaabi filaah, gacmaha hoorsanaysid waxaad muujinaysaa addoonnimadaada. Ilaahay baa u tegaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoonkaygu waa ii yimid." Ilaahay subxaana watacaala waxaa doonaysid wuu ku siinaya. Waa samiic, waa basiir, Ilaahay subxana wataala waa qariib, Ilaahay wuu kuu dhow yahay. Marka insha Allah, walaalayaal, ducada iyo aayadaas ayaan maanta idinkugu talagalay. Insha Allah beri baa qisooyin, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u qiimo badan inoo soo wadaa, insha Allah ka faa'iideysta. Walaalaheen Falastiin u duceyna, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.